Kalfadhigii 95aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu naashaqeeyay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo golaha la wadaagay amniga guud ee dalka, macdanta iyo tamarta oo golaha warbixin ka siiya xaaladda korontada iyo horumarinta biyaha oo golaha uga warbixiyey xaaladda biyo yaraanta dalka iyo sida loogu baahan yahay in tala midaysan oo mustaqbalka lagu badbaadi karo laga yeesho. Sidoo kale qabyo qoraalka xeerka damdamiska oo doodiisu hore u socotay ayaa maanta lasii ambaqaaday ka doodistiisa, waxaana loo xil saaray soo ururinta doodaha xeerkaas iyo afkaartiisa laga soo jeediyaba guddi, taasoo kulmada dambe warbixin dhammaystiran ka soo gudbin doona. Dhinaca kale, goluhu wuxuu maanta meelmariyey siyaasadda qaranka ee diiwaangelinta sakada oo goluhu ansixiyey, taasoo cod aqliyad leh uu ku meelmariyey xubnihii wasiirada ahaa ee kalfadhiga ku sugnaa. Ugu dambeyntii waxaa golaha loo gudbiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada, taasoo goluhu fadhi dambe ee ka yeelan doono.
Maanta ajandaha waxyaalihii aynu ka hawsha ka qabanay waxaa ka mid ah warbixintii wasiirka horumarinta biyaha oo ka warramay xaaladda dalka ee biyaha, isla markaana sheegay dhibaatooyin taagan oo roobka yaraada awgeed howlo badan nagaga soo socdaan. Dhibaatooyinka tala bixintooda waxaynu u diray guddi wasiire ah inay ka soo tala bixiyaan: wasiirka arrimaha horumarinta biyaha, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka horumarinta waxbarashada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintii xeerka ansixinta ciidanka debdemiska ahaa qabyo qoraalka wuu nagu tar dheeraaday. Sharciyado badan iyo qodobado badan baa la isaga soo jeediyey oo la yidhi bal kuwaana aad ha loogu hubsado. Marka waxaynu u diray isagana guddi iyo garyaqaanku ay isla soo eegaan oonu shirka dambe ku ansixino oo doodiha aynu ka doodnay isu ururiya: wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka qorsheynta, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Shantaa wasiir iyo garyaqaanka guudna ha inoo keeneen arrintaas ay xalkeedii soo dhab doodeedii isu ururiyeen shirka dambe. Waxa aynu qaybinay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan jecelahay in lasoo akhriyo labadaa weeg oo weegga dambe aynu toos u galno. Wasiirka diintii awqaaftu wuxuu inoo keenay shirkii hore siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada. Arrintaa waa lasoo akhriyey, dood badanna kama imanin. Waxaan malaya waa xeerkii ugu badnaayo kalsoonida hela mar qura diiwaanka sakada haloo ansixiyo siyaasadda. Xeerkiina waa lagaa sugayay isagana, insha Allahu saa fudud baa lagu ansixin doonaa. Marka inta ogol inaynu ansixino diiwaanka siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada gacanta ha taagto. Waay haladrego, yaa diidan? Yaa ka aamusay? Dhammaan waa la isku raacay, cidna kama aamusay, cidna ma diidan. Maasha Allah, sheekh, Allah baarak. Intaasay noogu dhan tahay.
Ridwaan Salefan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.